Haweenka, dhalinyarada, dhammaanba madaxweyne waxaan ku leenahay Baydhabo kusoo dhawow. Aadaa u nabad qabnaa, wax dhibaataa ma jiro. Adaa safar noogu maqnaa. Magaalada iyo guud ahaan Koonfur Galbeed deegaanadeeda aaday u degan yihiin. Wax dhibaato ah maanta meelmaha ugu degan Soomaaliyaan ka midnahay, alxamdulilah. Wixii akhbaaraad iyo wixii tala ah iyo waxaad nala wadaagi doonta kulleyba gudahaad nagula wadaagi doontaa. Wixii saxaafadda kaa rabtin insha Allah adaa u gudbinaysa. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Anada wasiirada, odayaasha dhaqanka, dhammaan dadweynaha qeybasha shilduun, asalaamu calaykum. Saraakiisha dhammaantiin salaamatiin, salaam kubaada. Waxaad Ilaahay isku lesay mahadnagaana dhawaayo kiisan dhawaaytan ciidanka mahadsantiin. Runtii ciidanka mahadnagaan ciidamada nabadda ku shaqeeya AMISOM horeyta, militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo Koonfur Galbeed. Runtii cadowga la dagaalamo hayaan oo maalin walba cadowga dagaalshii ama ka dhaawacma hayaan. Runtii ciidanka mahadnagaana sidii ummadda difaacahaayaan ama wadanka difaacahaayaan, dadaaladii oo geesidahaayaan, gaar ahaan hadda dagaalada gudhiya dhiniga Waajid iyo Qansax Dheere iyo kulli. Ciidanka mahadnagaana sida geesiyiinta iyo ahaan cadowga iyo runtii la dagaalamahaayaan, geed kastoo galaan iyo god kastoo galaan way galahaayaan. Wali rajeynaya inay dagaaladu insha Allah biidnillahi kariim ku rawo doonaan dowladiidka sida dadweynaha nabadda jecel iyo ciidankaas AMISOM ka horeyta dadaalka iyo wadaan. Runtii una shirka wali ku qeyb galnay Brussels, shirkaas aqoonay shirka sugaya shir oo maslaxad Soomaaliya dhammaantay maslaxada ka jartay ahay, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Walyaalaha la go'aamiyey oo kawiin wali bahayna inay si wada jira caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha qeybaha shirka reer Koonfur Galbeed jidkan cadowga deegaanka kaweeldheeda inay walaa horeeya jidkan go'aanada la hadeeriyo jidkan wala ku qodobo caalamka, AMISOM iyo ciidanka militariga iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ahaan reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo iyo dadweynaha iyagoo iskaashadayaan inay cadowga jidkaasi lagu qaadayo go'aanada kugu weynaya ku deerato. Go'aano badan oo dib u dhis iyo horumarin le badan oo la deeri, laakiin runtii geekan geeg ciidanka baahanaa dadku deegaanku degan u baahan yahay horeeya kaaso. Wayna rajeynaya inay waqti dhow la aragi doono diiladiis iyo horumarkii oo shirkaasi oo Brussels ka deeri. Marka eedeedaas kama hadnaga isiina dadaalada iyo runtii ka deeri eedan kama hadnagaan. Bana Ilaahay ku tuganayna Ilaahay waafajiyo in ummadda.